Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Sebtembarna waa 15, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa guul muhiima ka gaadhay dhinaca diblomaasiyadda. Caawa wadanka Jarmalka ayaa ku dhawaaqay in uu aqoonsan yahay nidaamka cusub ee Somaliland ay ku dhawaaqday ee dhinaca socdaalka, taasoo ka cadhaysiisay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale saddex wadan oo kale markaasi ay xilligan la tilmaamay inay soo saarayaan waraaqo iyo sidoo kale guud ahaanba jawaabo ku aadan in Somaliland ay si rasmi u aqoonsadeen guud ahaanba nidaamka cusub ee dhinaca socdaalka ay soo saartay. Saddexdan wadan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale wadanka Jarmalka oo isagu noqday wadankii iba furay arrinkani. Iyo weliba tani waxay uga dhigan tahay ayaan eegi doonaa Somaliland in guud ahaanba wadamadani ay u muuqdaan in Somaliland ay si aanan toos ahayn ay u aqoonsadeen, waa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya u arkeyse. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intaan Xasan Sheekh Maxamuud aadin waxaa guud ahaanba uu kulan xasaasi ah la qaatay hay-adaha madaxa bannaan ayuu markaasi kulan la qaatay, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah oo la xidhiidha guud ahaanba Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaadayso ee xilligan socda. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa gaadhay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, iyadoo sidoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Margeelena uu halkaasi tegey oo isku mar markaasi ay tageen. Haddaba waxaa halkaasi ka socda ayaan eegi doona, iyo guud ahaanba madaxweyneyaasha gobolka Bariga Africa iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada Carabta ayaa halkaasi wada gaadhay. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale maamulka Puntland oo shaaciyey in ay ku dhawaaqayaan in madaxweyne Siciid Deni uu yahay musharaxa markaasi madaxweyne ee Soomaaliya ee sanadka soo socda. Mar kale ayuu tartami doonaa markaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Teramkii hore ama guud ahaan markaasi waqtigii hore waxa uu sigay inuu noqdo markaasi madaxweynaha Soomaaliya. Hadda ma ku guuleysan doona ayaa la isweydiinaya. Laba wadan oo waaweyn ayaa wata markaasi Siciid Deni, waxaana aada looga cabsi qabaa inuu noqon doono ninka bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud. Sideese isugu wadi doona ayaa la isweydiinaya guud ahaan maamulada Soomaaliya, isagoo muddadii uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayeyba guud ahaanba isagu dibadjoog ka ahaa nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo ku faaneysa inay markii ugu horreysay nolosha ku qabatay qaybo ka mid a kooxihii argixisada ay la dagaalamayay deegaanka Ceeldheer dagaalkii ka dhacay. Waxaana ay tilmaameen in wax ka badan 700 oo khawaarij ah ama guud ahaanba kooxaha argixisada, waa sida hadalka u dhigeen, ee halkaasi lagu dilay. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa feedhyahan caan ah oo meydkiisa laga helay gurigiisa saacadihii ugu dambeeyey. Ninkan ayaa waxa ay tilmaameen markaasi boolisku in gurigiisa laga helay. Waa 46 jir markaasi caan ka ah dunida oo markaasi feedhyahan ah, iyadoo feedhyahanad markaasi kalena ay gaadhay magaalada Muqdisho maanta ah oo halkaasi lagu soo dhaweeyey Ramla. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Somaliland caawa waxaa guud ahaanba ay gaadhay guul diblomaasiyadeed oo aada aada u weyn, tan oo markaasi uga dhigan ama u dhowba inay aqoonsi ka heshay markaasi qeybo kamid a wadamada dunida. Wadanka Jarmalka ayaa ku dhawaaqay inuu aqoonsan yahay nidaamka cusub ee Somaliland ee markaasi dhinaca socdaalka, iyadoo wasaaradda arrimaha markaasi duulista ee Somaliland ay ku dhawaaqday in ay sameysatay nidaam u gooni ah oo ka madax bannaan midka Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee ah in nidaamka e visa la isticmaalayo. Waxaa dowladda Jarmalku ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqbala inuu u hogaansamayo habraaca cusub ee socdaalka Somaliland, kaasi oo si toos ah uga hor imanaya go-aankii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo hanaanka fiisaha ka dhigay hab online ah ama e visa loo yaqaano. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa lagu shaaciyey in wasaaradda ay aqbashay siyaasadda dalku galka Somaliland, taasoo ka dhigan in muwaadiniinta haysta dhalashada dalkaasi ay u hogaansamaan Somaliland beddelka Soomaaliya. Qoraalka Jarmalka kasoo baxay ayaa lagu sheegay in dhammaan dadka haysta dhalashada dalkaasi ee ka degaya Somaliland inay fiisaha ka qaadan karaan garoonka magaalada Hargeysa, Boorama, Berbera, Burco iyo Ceergaabo, meeshii ay ka degayaanba. Dowladda Jarmalka ayaa sidoo kale uga digtay muwaadiniinteeda xaaladaha amni iyo nololeed ee gobolka, iyadoo kula talisay in ay is ilaaliyaan, si gaar ahna dhulka Soomaalida ah oo aada markaasi guud ahaanba ay ku tilmaameen in laga yaabo mararka qaar inay la kulmaan xaalado dhinaca ammaanka ah, waa dhinaca koonfurta Soomaaliya.
Tan ayaa sii kordhinaysa cadaadiska ka dhanka ah qorshaha dowladda federaalka ah ee in dalkugalka laga goosto markaasi online-ka. Waxaana qorshahani oo dowladda Soomaaliya ay dhammaantii uga gol lahayd uun ama ka dooneysay uun inay cadaadis ku saarto Somaliland ay u muuqataa in qorshahaasi uu afka ciidda u darsamay, islamarkaana ay u muuqato in guud ahaanba Soomaaliya ama dowladda federaalka ay mar kale ku hungoobayso inay hor istaagto Somaliland. Waxaana haatan qofka wata baasaboorka shisheeye ee ku socda Somaliland ayaa markaasi ay u suurtagelaysaa in guud ahaanba ay garoomada ka qaataan. Taas ayaana uga fudud markaasi mar walba guud ahaanba muwaadiniinta halkaasi booqanaya. Haddaba wadamada kale ee iyaguna saddex wadan oo kale ayaa la tilmaamay in nidaamkani ay raacayaan: wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka Etoobiya iyo waxay wararku tilmaamayaan Taiwan lafteeda markaasi, iyo wadanka sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay inay guud ahaanba ay hadda wada aqbaleen dhammaan arrimaha markaasi socdaalka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale aqbalay wadanka Finland ee isaguna markaa hadda la tilmaamay in uu aqbalsan yahay. Inta badan wadamada Yurub ayaana la filaya markaasi in guud ahaanba ay sidaasi kaga goosanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana tani la tilmaamay in guud ahaanba ay u muuqato inay awoodda Somaliland banaanka soo dhigtay dhinaca diblomaasiyadda, waana guul muhiim ah oo ay Somaliland ka gaadhay guud ahaanba qorshihii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wadatay. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kulan muhiima la qaatay markaasi maanta hay-adaha madaxa bannaan ee markaasi Somaliland, isagoo kala hadlay arrimo dhowra. Munaasibadan markaasi guud ahaanba uu ku qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba hay-adaha madaxa bannaan ayaa lagu tilmaamay markaasi in ay ahayd mid si gaar ah guud ahaanba madaxweynuhu uu ugala hadlay arrimaha la xiriira markaasi xilligan Somaliland iyo xukuumaddu tallaabooyinka ay qaadi rabto ama markaasi ay qaadayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta kulan muhiima la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee Somaliland, isaga oo kala hadlay habsami u socodka shaqooyinka, dardargelinta howlaha muhiimka ah ee qaranka ay mas-uulka uga yihiin. Kulanka isaga madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in hay-adaha madaxa bannaan ay door muhiim ah ku leeyihiin dhismaha dowladnimada, daahfurnaanta maamulka, kor u qaadista isla xisaabtanka, ilaalinta shuruucda dalka, tayeynta adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada. Madaxweynaha ayaa madaxda hay-adaha madaxa bannaan ku booriyey in ay si buuxda uga shaqeeyaan waajibaadkooda qaran, islamarkaana ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu adeegaan daacadnimo, xilkasnimo, howlkarnimo, hufnaan iyo eex la-aan. Waxaa guud ahaan markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay qaadayso tallaabooyin markaasi ka hor imaanaya dhinaca nidaamka la xiriira markaasi hufnaanta iyo la dhaqanka hay-adaha madaxa bannaan, gaar ahaana saxaafadda iyo sidoo kale markaasi guud ahaanba nidaamyada kale ee Somaliland gudaheeda ka jira ee ka madax bannaan dowladda. Waxaana qaar ka mid ah ay u jeedinayeen guud ahaanba dhaliilo dowladda iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Puntland, Puntland ayaa ku dhawaaqday in markaasi madaxweyne Siciid Deni uu yahay musharax madaxweyne sanadka soo socda doorashooyinka dhacaya. Waxaa la xasuustaa in guud ahaanba Siciid Deni uu ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcadaa ee doorashadii dhacday markaasi guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay, isagoo wareegii horeba ku guuleystay markaa codadkii ugu badnaa, balse wareegyadii kale markaasi ay xaaladdu ku xumaatay. Kadibna la tilmaamo ama la sheegaba in uu codadkii ugu daray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala cararaya Farmaajo oo xilligaas ay ishayeen, balse Xasan Sheekh Maxamuudkiina markaasi aanay iscalfanin oo guud ahaanba ay isagiina isku dhaceen. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warkan xaqiijiyey ayaa ololo ahaan markaasi u adeegsaday howlgalka caalamiskaad ee ciidamada difaaca Puntland kula dagaalamayaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish. Wasiirka waxa uu isbarbardhigay ama isbardhig ku sameeyey madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland Corneyl Cabdulaahi Yuusuf iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Deni. Dowladda Puntland gacanta difaaca, gacanna horumarka ayay ku wadaa. Puntland waxay u diyaarsan tahay samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed sidii ay hore uga samata bixisay xilligii madaxweyne markaasi Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Mar kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu samata bixin doonaa dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Wasiir Maxamuud Caydiid Diriir, taasoo ka dhigan in guud ahaanba uu ku socdo Siciid Deni inuu isku sharaxo xilkaasi. Haddii uu ku guuleystana, waxa uu doonayaa inuu Puntland halkaasi kaga tago oo uu federaalka u wareego, intaasina uu kusii sugo markaasi madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Waxaana uu doonaya inuu noqdo madaxweynaha bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa la isweydiinayaa sidee haddana markaasi la iskula shaqeyn doonaa oo Siciid Deni uu isugu wadi doonaa markaasi guud ahaanba Soomaalida oo dhan iyo nidaamyadeeda kala duwan, iyadoo haddaba la ogyahay markaasi inay isku dhacsan yihiin dowladdii federaalka ahayd iyo meelihii kale ee markaasi ay wadatayba. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigtay in ay guul muhiima markaasi oo la taaban kara markii ugu horreysay ka gaadhay kooxaha argagixisada ah. Waxaana ay dowladda Soomaaliya ku faantay in ay soo qabteen xubno nool oo markaasi ka tirsan kooxda argagixisada ah, waana markii ugu horreysay ee la arkaya markaasi muddo in ay soo qabtaan ciidamada dowladdu xubno nool oo ka tirsan markaasi kooxdaasi argagixisada ah, hub iyo sidoo kale meydad fara badan oo ay markaasi soo bandhigeen ciidamada dowladdu. Ku dhawaad 700 oo markaasi maleeshiyada ayay tilmaantay dowladda Soomaaliya in ay ku dileen dagaaladii kala duwanaa ee dhacay, gaar ahaana dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ceeldheer, kaasi oo guusha ugu badan ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay in ay ka gaadhay. Waxaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay sii wadi doonto guud ahaanba inay weerarna bilaabi doonto. Markaasi kani waxa uu ahaa difaac, balse weerar ay tilmaameen markaasi inay hadda wixii ka dambeeyana ay qaadi doonaan. Dhinaca kale, wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, feedhyahan caan ah ayaa laga helay meydkiisa markaasi gurigiisa. Xidigii markaasi feedhyahankii hore ee Ricky Hatton ayaa geeriyooday isagoo 46 jir ah. Booliska ayaa sheegay in ninkan isagoo meyd ah saaka laga helay gurigiisa oo ku yaala Hyde oo ka tirsan Tameside, Greater Manchester oo ku taala wadanka UK. Geeridiisa ma dhalin wax shaki ah. Hatton ayaa xagaagan ku dhawaaqay in uu soo laabanayo, isagoo tartan feedha la geli doono markaasi ama la geli lahaa ninka u dhashay Imaaraadka ee Aisa Aldah, kaasoo loo ballansanaa 2da December. Hatton oo ku guuleystay 45 ka mid ah 48 tartan oo uu galay muddadii 15kii sano ahayd ee xirfadan uu ku jiray, ayaa markii ugu dambeysay markaasi ee uu u tartamo ay ahayd sanadkii 2012kii, markaas oo uu tartanka uu kaga raayay ama kaga guuleystay ninka Ukraine u dhashay ee Zinchenko. Intii xirfadiisan uu ku jiray, Hatton wuxuu ku guuleystay bilado caalamiya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa gaadhay Ramla oo iyaduna markaasi gabadh Soomaaliyeed oo bilado ka heshay markaasi caalamka, oo iyaduna feedhyahanad markaasi aada looga yaqaano dunida, waxaana aada loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho oo ay haatan markaasi ku sugan tahay Ramla. Ramla ayaa muddooyinkii dambe waxay ka qayb gashay tartano caalami ah oo ay guulo muhiima markaasi ka gaadhay. Haatanna waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Siday xogaha qaar tilmaamayaan, waxaa safarkeeda ka qayb qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dooneysa markaasi inay kusoo jiidato dhammaan markaasi dadka caanka ah ee ay Soomaalidu markaasi kamidka yihiin, oo la doonaya magaalada Muqdisho markaasi in la keeno, si Xasan Sheekh Maxamuud uu ololo fiican ugu galo markaasi in mar kalena la doorto, indhaha dadka kusoo jeedana uu xoogaa isaga leexiya markaasi oo uu halkaasi uga helo nafis siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa madaxdii Carabta oo ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ay gaadheen magaalada Dooxa ee wadanka Qatar saacadihii ugu dambeeyey, halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.